Qoyska reer Cali Jaamac ee ku nool magaalada Gaalkacyo waxaa saameysay dhibaatada laga dhaxlo musiibada iyo aafada tahriibka. Jaamac Cali Jaamac waxa uu ka mid ahaa ehelka reer Cali Jaamac, wuxuuna u tahriibay safarka dheer ee loo maro Yurub. Nasiib darro, Jaamac Cali Jaamac intii uu ku jiray safarka rafaadka badan ee tahriibka waxaa ku dhacay xanuun, sida ay noo sheegeen ehelkiisa. Ugu dambeyntii xanuunka Jaamac helay isagoo la daalaadhacaya ayuu tagay dalka Sweden, kadibna waa u geeriyooday isagoo jooga muddo dhowr cishaa. Allah u naxariistee marxuumka dalka Sweden kama uusan haysan aqoonsiga dalku jooga. Meydka marxuum Jaamac ilaa iyo hadda waxa uu iskaga jiraa talaagad muddo gaaraysa 30 cisho. Qoyska marxuum Jaamac waxaa murugo ku haysa wiilkooda oo iskaga jira talaagada meydka, waxayna dadaal u galeen sidii looga saari lahaa talaagada loona aasi lahaa meydkiisa. Ehelada Jaamac waxa ay xiriiro kala duwan la sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden, waxaana loo sheegay caa'ilada marxuumka sidii loo xaqiijin lahaa wiilkooda inay keensadaan sida sawiro iyo in laga qaado dhiigga loo yaqaan DNA-ga.
Waxaan aada uga cabanaynaa walaalkayoo ku dhintay magaalada Sweden, markii horena ka tegay magaalada Gaalkacyo. Haddaanu ogaanay inuu tahriibay, wuxuu nagala soo hadlay meesha la yidhaha Suudaan buu nagala soo hadlay. Sidaasuu ninkaasi ku tegey. Hadduu tegey Liibiyuu tegey, lacag 4500 Suudaanna laga qaaday. Liibiyuu tegey, Liibiyana 2500 baana laga qaaday. Liibiyuu ka tegey. Asaga haddaan codsannay intuusa Liibiya joogay soo noqo aan niri inaan meelaan ka soo noqo ma joogu noogu jawaab. Kabacdi wuxuu tegey Talyaaniga. Talyaaniga hadduu tegeyna waa uu ka sii tegey, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sweden buu tegey. Maalin talaada ah buu galay, subax 2 saac iyo bar subaxnimuu galay talaado ah. Maalintaas talaadada ah habeenkii arbacadu soo gelaysay buu nala hadlay. Subaxii jimcaha ahaa baa naloo soo sheegay, waxaana lagu yiri wiilkiinii waa dhintay. Qolo Soomaaliya meesha joogtaa noo soo sheegtay. Qoladii Soomaalida ahayd waa la xiriiray, waxay noogu jawaabeen, waxay yidhaahdeen annagu ma geli karo, in caddayma la helo maayo, ma geli karray noogu jawaabeen. Waxaan nidhi caddaymaha aad rabtaan noocee yahay ay rabaan? Waxaa la yidhi waa sawirada wiilka aad raadinaysaan inuu dhintay, sawiradiisii baanu haddaa keentaan waa la heli karaa, qoladii Soomaalida ay nagu yidhaahdeen. Aad rabtaan dhiig waa geynaynaa oo diyaar baanu nahay in nalaga qaado. Waxaanu rabnaa meel allaale meeshaa rabtaan inaan tagno oo dhiig nooga qaadaan si wiilkayga aan u xaqiiqsan inuu wiilkayga yahay. Kabacdi waxaynu yidhaahdeen la aadi mayno, la hadli mayno nimanka haddii Ilaahay ku yidhi Soomaaliya waa nagu dheerdhahay, waxaan la hadlaynaa wiilka Koonfur Afrika jooga. Wiilka Koonfur Afrika jooga bay la hadleen. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa safaaraddeeda inaad tagtid oo dhiig lagaa qaado, walaalkaa inuu yahay iyo in kale inuu yahay. Wiilkii bay la hadleen, dhiig buu u tegey, safaaraddii buu tegey. Waxay ka qaadeen dhiig bay ka qaadeen. Dhiiggii markay ka qaadeen waxay yidhahdeen annagaa ku soo wici doona. Jawaab dambe ma siin.
Marka adduun weynaha iyo dadka dowladaha iyo waxa inta muslimiina oo meesha joogto, culimo iyo caamaba leh, iyo waxa islaana oo wadanka ku nool, waxaan ka codsanayaa wiilkayga geeridiisii noloshiisii midkood inaan arko, ama la ii xabaalo oo muslim la iigu geeyo ii xabaala, ama wiil walaalkiisoo jooga South Africa oo dhiig ka qaadeen oo yidhahdeen dhiig baan ka qaadaynaa, dhiiggii hadday ka qaadeen dib damba uguma soo noqon. Marka adduun weynaha iyo muslimka waxaan ka codsanayaa wiilkaygii inay ama raqdiisii i tusaan ama muxuu ahayte wiilka ay iigu geeyaan, ha ii soo caddeeyaan, wax caddaynah baan rabaa. Adduun weynaha taasaan ka codsanaya iyo muslimiinta iyo culimada iyo wixii muslina oo carada jooga oo wadamada ku kala nool, dibad iyo daaqil, wixii muslina oo wadanka carada ku nool, waxaan ka codsanayaa wiilkayga meydkiisa inaan helo baan adduunka ka codsanaya.
Maxamed Cabaas Yuusuf Same, Kalsan TV, Gaalkacyo.